Qaabka waxaan u dhaceen, bal inaga dabagee si ay dadku u ogaadaan.
Okay.
One second, one second. Shaashadda inoo garaaca intaa au informationkaas hadda uu inaga dabagelaya liita inoo yimi. Shaashadda garaaca, waan idin furi doonaa commentiga 100K ku tuura.
Okay, sawirada maan soo dhigaa sawirada?
Haa, sawirada soo dhig, haa.
Laakiin sawirka surwaalka xidhan tahay lifekiina lagaa xidhan diidana, adaa soo dhigan kara, okay?
Waay.
Dhamaan ku sheegaya, okay?
Waay, Soomaali ku sheeg, haye. Shaashadda garaaca, dabka saara shaashadda.
Okay, storygan wuxuu ku bilowday bahal ninkan jeelka kasoo baxee ee Nigerianka ah. Wuxuu maaragta xaggan wuxuu soo dhigay snapkiisa last year jeelku ku jiray, qof buu intuu mindiyo waxaa geliyay, lacagna xaday, xashiishka waxaas iibiya. So wuxuu dhahay sanadkii hore waa ka bismil jeelku ugu soo muslimay. Wuxuu dhahay last sanadkii hore jeelkan ku jiray waxaan cunayay baastadan kaartoonka ku jirka ee biyaha lagu karkarsado ayuu cunayay. Gabadhan bay isla arkeen Soomaalida, gabadhan bay Snapchatka iskala hadleen. Gabadhan haddaada garanayn waa ka faamilkeygii. Snapchatkana faamilkan baa u saarnaa sawirkeyga. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Muuse, inankeyga yarna waa babyga yara haysato. Okay, gabadhan iyadoo la qabo ayay ninkan jeelka kasoo baxay isla hadleen. Okay, haddana waata uu ceebeynay, weliba storygiis kolba soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray, okay, sorry, xagee geenaysaa gabadh Soomaaliyada? Where will you take a Somali babe first time that you meeting her? Gabadh Soomaalida yacni xagee geysanaysaa marka ugu horeysa la kulmayso? Wuxuu dhahay marriagekeyga kasoo tagtay, marriagekeyga maxaa la dhahaa, guurkeeday kasoo tagtay, ilmaheyga iyo waxay haysataa daba weyn. Snapchatkiisa waxa dhan kusoo qoraya.
Wuxuu ku soo qoray way daba weyn tahay.
Ha, wuxuu dhahay waxay ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeygii, daba weynna way leedahay, xageen geeyaa? Right, okay. Gabadhan soorta ninkan haddiina garanayn, ninkan wuxuu cadowtinima wadaa, because wuxuu leeyahay gabadhii ugu horeysay wadnaha ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. Wuxuu dhahay markii ugu my first heartbreak was Somali woman, this why I have to take over Somalia. Gabadhii ugu horeysay wadnihiisa ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. So marka wuxuu rabaa inuu gabadh kasta baabi'iyo. Gabadhan waa gabadhiisii saddexaad uu baabi'inayo Soomaaliyada. Okay, cool.
Waay.
So ninkan cadowtinima wada, yani revenge buu wataa. So anyways, gabadhii restaurantkan bay isla tegeen. Okay, gabadhan marriagekeygii oo dhan waxay u baabi'isay hal saxan oo bariisa, right? Waa ka waxay xidhan tahay fargalkii, fargalkaasa lagu gartay, fargalkaas ayaa lagu gartay, fargalkaasaa lagu gartay inay gabadhan tahay. Markii hore wejigeeda lama arkeynin, right? Cool. Haddana markii fargalkan lagu gartay, wiilkii baa loo diray. Waxay tiri sheekada, waxay rabtay inay been sheegtay, tiraaday, dafirtay, tiraada aniga ma ihi. Laakiin fargalka iyo taatuuga gabdhuhu marsadaan, maaragtay, markay arooska tegayaan.
Haa, cilaanka, haa.
Ha, kaasa lagu gartay. Markii ay istribeste kama noqon kartida, waa lagu qabtay, right? Ayay wiilkeeda ku jeesjeestay, laakiin taa waan soo socdaa. Waxay samaysay waata ninkan jeel buu kasoo baxay, weligii cunto muun cunin, bariis iyo hilib. Bariiskii wuu dhameeyey, xataa saxankii buu leefleefayey, xataa suuftigii baa laga qaban kari waayey, because waa nin jeelka kasoo baxa, bariis iyo hilibka weligii muun afka girshanin. Okay, right.
Waay.
Waxbay soo yargalay, waxbay soo yargalay. Okay, saxankii buu ka dhigay, uu leefleefay xataa. Okay, sawirkii inaan soo dhigan mar livekan lagaa xidhay, kan kuu saaran, maaragtaa dabada meesha aan qarin Wejiga kuu saaran.
Haa.
Gabadhii uu guriga geystay, dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka maaragtiin, dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, cool, wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markan liveka ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muun qasbin gabadhu iyadaas tiri imuun qasbin ninka. Okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhantaas si fiican maaragtiin, wiilka u saaran maxkamad.
Haa, dharkan cas, haa.
Waa ka dharkeedina qashinka ku riday markii ka tagtay.
Markii hawshu dhameeyey buu halka qashinku ku riday.
Haa, waata gabadha mar waata marka xaggana restaurantka isla hortaagnaayeen, ninka Snapchatkiisa waxaan oo dhan soo dhigay.
Isagaa soo dhigaya?
Haa.
Waay.
Iyaduna okay bay ku ahayd iyadu. Haddana gabadhani ana waxaan ninkan Dadku waxay ku lahaayeen, "Brother, karma is real, never play with another man's wife." Waxay ku lahaayeen nin dadka Snapchatka ugu jira, "Walaal, Ilaahay ka baq, nin kale xaaskiisa ku ciyaarin, karma ku qabanaysa." Isaguna waa nin jeel ka soo baxay, waxaas yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, "Ogamo king of London o no karma will catch me," iyo sida kuwa Afrikaanka u hadlaan. He didn't care. Okay, uu ku cujeesjeesay, alright.
Way shaashadda garaaca, 100K ku tuura, waa idin furaya commentiga.
Kadib markii iyadana la qabtay, intay qaaday wiilka qaba sawirkiisii, codku usoo diraya massageyada ayay ninkan kale jareerka jeelka kasoo baxay u diraysay, right? Ninkan kale jeelka kasoo baxay lacagta haysta ayuu diraysay. Waata iyadoo ku jeejeesaysa inanka qaba ee Soomaaliga oo u diraysa codkiisi iyo massageyadiisi ninka. Codkan kuu daari karaa? Codkan waan kuu daaraa.
Haa, inoo daar bal. Haa, acuudu billaahi min
Okay, codkan idaa, give me one second.
Waa barshaashada 100K ku tuura, waa maanta igu darnayde. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waa codka ah hadda maqlaysiin markaan shido, waa codka wiilka Soomaaliga ah oo ay ku jeesjeesayso. Okay, waa ka codku.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
So wuxuu ku dhahay codka, "Yaasmiinay, xaafadaas ku imanin. Markaad timaado meelaad caawa seexata maysatid, waxaad soo meelaha ma joogjoogaysid, xaafadaas ku imanin. Lacag baad aragtay somaa, lacag baad xaafadda u baabisay iyada." Laakiin manji wiilkan kale lacagta hadda way ku adag tahay, laakiin lacag uu haystay markii hore. Wuxuu Muuse wuxuu ka bixiyey 50,000, 50K British pounds ayuu ka bixiyey.
50,000 oo
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka aad buu ila dheeraaday, xitaa waan ku dul hurdooday xitaa, waayo sheekadan ilaa iyo hadda xitaa mar mar kasii dambayso sii dheeraanaysaa. Gabadhii ree UK, nio ree UK iyo ree Jalmarow, meeshaas nimankan walaaladan Isaaqan oo u badan yihiin, haddana maanta oo dhan balaayo unbaa laga soo sheegi un. Gabadhaa hadda, gabadha Isaaq dhibaatada ku dhacday, horta Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheena Soomaalida oo kale Ilaahay kuma rido. Gabadhaas waxaa ku dhacday, yani waxaa weeye wacadaawata liladiina aamanuu alyahuuda wanasaara. Gabadhaas waxa ku dhacay wax lagu tilmaami kara horta ma jirto. Gabadhaas aniga waxaan ku tilmaami karaa, waan dhihi karaa gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala u toobad keento. Toobaddu way furan tahay, laakiin falka ay gashay, dembigay gashay, kullay qof diinta wax ka yaqaan haddii ahaan lehed falkaas kumaysan dhaqaaqdeen. Laakiin falka ay gashay wuxuu ahaa fal ay in badan, in badan, in badan oo nolosheeda ka mid ah ee waxaa weeye hadda iyo wixii ka dambeey xitaa isku dhaqaaqi doon. Waxaan maqlayay xitaa muuqaalo qaar kamid ah sheegayo in gabadhaas xitaa nafta ay isdhaafinayso, wax noocaas kale arkay. Laakiin anyway, gabadhaas ninkeedu waa ceyriyey, doqonnimaa qaaday, sambac iska dhowr weyn maqa jirto wax la dhihi jiray, sambac dhowr weynay noqotay. Islaan dhan oo nin u joogo oo reer leh oo waxaa weeye intay orodaa oo weliba dhul fursad ay ka shaqaysan karta joogtaa, nin Nigerian ah intay lugaha u kala qaadataa tiri, "Faarax lacag buu ka bixinaya, kana adigoo free ku hel," kadibna hala soo qarxiyo. Qaaluu inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Ilaahi subxana wataala haydan barakeeyo. Muuqaalka tana ku sameynaya muuqaalka midka xigna kulmi doon. Ilaahu subxaana watacaala adaan taas kaa magan gala. Ilaahu ani waan waalan lahaaba, ani hadday tan oo kale ugu dhici lahayd, wow, caadi aan dhihi lahaaba. Ani haddaaban la shoogsanahayba gabar Soomaaliya nin war muuqaalka tana ku sameynaya.